Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan xukuumadda iyo gobolka ayaa ka qayb galay aasmaanta Muqdisho lagu sameeyey, Rabbi ha u naxariistee, guddoomiyihii degmada Hodon, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, oo ciidamo ka tirsan booliiska ay ku dileen degmada Howlwadaag. Marxuumka ayaa salaada janaasada lagula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka, kadibna waxaa lagu aasay gudaha xarunta degmada Hodon ee uu marxuumka guddoomiyaha ka ahaa ka horgeeridiisa. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay janaasada Allah u naxariistay marxuum Cabdixakiin ayaa Eebbe uga baryay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheer Cali Yare iyo wasiir dowlaha amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in inta badan saraakiishii askartii weerarka guddoomiyaha lagu dilay ka dambeysay ay laamaha amniga gacanta ku hayaan, marka laga reebo hal ruux u baxsaday.
Cabdixakiin, sidaa la socotaan, waa wada ognahay gacanta uu ku baxay. Arrintaas howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga hari mayno.
Wuxuu ahaa nin qaali aad noogu ah buu ahaa, nin waddankiisa iyo dadkiisa inuu u adeego dhexda u xirta ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii, maxaanku dhallinyarada hormood u ah ayuu ahaa. Waxaa weeye runtii Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye waxaa Ilaahay mahaddiisa in intaan oo kale iyo intana daawanaysaba aan u sheegno in dadkii, maxaanku idhaahdaa, ku lugta lahaa ay xidhan yihiin dhammaantood. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka amnigu sheegana, hal nin baa naga maqan, ninkiina waa lagu raad joogaa, laakiin intii oo kale dhan, dadkii oo kale o dhan waa xidhan yihiin. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaana ballan qaadaynaa ka dawlad ahaan inuu cadaalad heli doono walaalkeen Cabdixakiin, inuu cadaalad heli doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay sidan.
Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas'uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. Sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay-adaha loo xil saaray ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan, maamul gobolka Banaadir, xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u naxariisto, innagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. Walaalayaal, magaaladan dadaal badan oo loo soo galay amnigeeda iyo hagaajinteeda ayuu qayb muuqata ka qaadanayey. Dhaawacii ka horreeyey dhimashadan waxa loo beegsadana waxay ahayd arrintaas. Dilka hadda waa sidaan u sheegay oo wax badan kama ogin, laakiin ciddii loo xil saaray ayaa sheegi doonta insha Allah. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno ehelka iyo qoyska tacsida aan uga tacsiyeynay ka sokow inaan u diyaarnahay wixii ka qayb qaadasho ah ee tartiibaadka ka dambeeya duugta ku saabsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo boolis ah ay mas-uul ka ahaayeen dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo ka dhacay agagaarka isgoyska Holwadaag, loona xiray laba taliya saldhig ee ciidan ay wateen. Marxuum Cabdixakiin ayaa gelinkii hore ee maalintii Arbacada ahayd inta aan la dilin ka soo noqday safar caafimaad uu ku tegay dalka Turkiga, kadib markii uu ku dhaawacmay qarax bishii Nofembar ee sanadkii hore 2020 lala eegtay baabuur uu saarnaa oo marayay waddada 21.
Oktoobar. Qaraxaas waxaa ka soo gaaray dhaawac, halka ay ku dhinteen askar ilaalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan xukuumadda iyo gobolka ayaa ka qayb galay aas maanta Muqdisho lagu sameeyey. Rabbi ha u naxariistee guddoomiyihii degmada Hodon, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, oo ciidamo ka tirsan booliiska ay ku dileen degmada Howlwadaag. Marxuumka ayaa salaada janaasada lagula tukaday masjidka Isbaheysiga Islaamka, kadibna waxaa lagu aasay gudaha xarunta degmada Hodon ee uu marxuumka guddoomiyaha ka ahaa ka horgeeridiisa. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb galay janaasada Allah u naxariistay marxuum Cabdixakiin ayaa Eebbe uga baryay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheer Cali Yare iyo wasiir dowlaha amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in inta badan saraakiishii askartii weerarka guddoomiyaha lagu dilay ka dambeysay ay laamaha amniga gacanta ku hayaan, marka laga reebo hal ruux uu baxsaday.
Cabdixakiin sidaa la socotaan waa wada ognahay gacanta uu ku baxay. Arrintaas howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana oga harmayno.
Wuxuu ahaa nin qaali aad noogu ah buu ahaa, nin waddankiisa iyo dadkiisa inuu u adeego dhexda u xirta ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii, maxaanku idhaha, dhallinyarada hormood u ah ayuu ahaa. Waxa weeye runtii Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye waxaa Ilaahay mahaddiisa in intaan oo kale iyo intana daawanaysaba aan u sheegno in dadkii, maxaanku idhaahdaa, ku lugta lahaa ay xiran yihiin dhammaantood. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka amnigu sheegana, hal nin baa naga maqan, ninkiina waa lagu raad joogaa, laakiin intii oo kale dhan, dadkii oo kale o dhan waa xiran yihiin. Taasaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaana ballan qaadaynaa ka dawlad ahaan inuu cadaalad heli doono walaalkan Cabdixakiin, inuu cadaalad heli doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay sidan.
Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas'uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. Sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay-adaha loo xil saara ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Banaadir xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, innagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. Walaalayaal, magaaladan dadaal badan oo loo soo galay amnigeeda iyo hagaajinteeda ayuu qayb muuqata ka qaadanayey. Dhaawacii ka horreeyey dhimashadan waxa loo beegsadana waxay ahayd arrintaas. Dilka hadda waa sidaan u sheegay oo wax badan kama ogin, laakiin ciddii loo xil saaray ayaa sheegi doonta insha Allah. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno ehelka iyo qoyska tacsida aan uga tacsiyeynay ka sokow inaan u diyaarnahay wixii ka qayb qaadasho ah ee tartiibaadka ka dambeeya duugta ku saabsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo boolis ah ay mas-uul ka ahaayeen dilka guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo ka dhacay agagaarka isgoyska Holwadaag, loona xiray laba taliya saldhig ee ciidan ay wateen. Marxuum Cabdixakiin ayaa gelinkii hore ee maalintii Arbacada ahayd inta aan la dilin ka soo noqday safar caafimaad uu ku tegay dalka Turkiga, kadib markii uu ku dhaawacmay qarax bishii Nofembar ee sanadkii hore 2020 lala eegtay baabuur uu saarnaa oo marayay waddada 21.
Oktoobar. Qaraxaas waxaa ka soo gaaray dhaawac, halka ay ku dhinteen askari.